Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka Tukaraq ee gobolka Sool. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Jimcaale.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa baaq ku aadan in la joojiyo dagaalka ka soconaya deegaanka Tukaraq, halka oo isku horfadhiyaan ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Somaliland. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in aan faa'iido lahayn xilligan in dagaal loo abuuro dhalinyaro aan dagaal shaqo ku lahayn. Waxaa xildhibaanadani ay sidoo kale sheegeen in labada maamul ay ka waantoobaan in dagaalka ay iminka horinayaan ay ku dhiman doonaan dhalinyaro fara badan oo dalka wax u tari lahaa. Ugu horeyn, xildhibaan Daqare iyo weliba xildhibaan Nuur Xaashi ayaa waxa ay sheegeen in muhiimaddu ay tahay in dagaalka la joojiyo si nabad loogu noolaado deegaanada Puntland iyo Somaliland.
U dirayaa dagaalada ka socda ee walaalaheen waqooyi ee Tukaraq in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu joojiyo. Midnimo ayaa Soomaali anfacdo. Waxaan leeyahay maalinta waa maalin weyn. Waxaa laga yaabaa madax ama dhalinyarada yaryar inaysan la socon micnaha ay leedahay maalintan. Waa maalintii dalka Soomaaliyeed uu xorriyadda qaatay. Waa maalintii ummadda Soomaaliyeed calan ay leedahay dalka laga taagay. Waxaan leeyahay maalintaasi waxay mudan tahay maalin lagu daydo, maalin la xuso. Haddii aan taas ka soo gudbo, Hirshabeelle waxaan leeyahay waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay inay wadajir wax ku qabtaan. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa ururka haweenka oo mar kasta lafdhabar u ah munaasabadaha la qabta ee dalka.
Waxaa dagaal ka socdaa dhiig ku daadaha, yacni meesha la yidhaha Tukaraq, wax uu yahay lama yaqaano. Waa dagaal cunsuri ah oo qabiili ah oo aan mabda ku dhisnayn, oo dadkii Soomaaliya dhiigooda la isku daadihaa, oo la leeyahay ma taqaannaa dana dad siyaasiyiinu ay danka leeyihiin, oo aan yacni ummadda Soomaaliyeed aan u cuntamayn, oon waxgaradka u cuntamayn, oon yacni culummada u cuntamayn, oon yacni Ilaahay raalli ka ahayn, oo ay dhiigga ku bixinayaan. Waxaan ugu baaqaynaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Hirshabeelle, xildhibaanadooda, madaxdooda, in dagaalkaas si degdeg ah loo joojiyo oo shuruudlaana degdeg in loo joojiyo. Wax faa'iidaho kama soo bixi doonaan. Wax hala joojiyo dagaalkaas, dagaalkaas hala joojiyo, dagaalkaas hala joojiyo. Wax lagu gaari doonaa ma jiraan. Wallaahan Somaliland aqoonsi ku helayn, wallaahi se Puntland magac u keenayn. Dadka Soomaaliya la isku laynin, dadka Soomaaliya la isku laynin. Waxa waye walaalayaal, marka arrintaas waa wax laga xumaado.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Amiin Xaaji Cusmaan Aqiil ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dagaalkaasi la joojiyo si bulshada ku dhaqan halkaasi ay nabad ugu noolaadaan. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay hadalhayn maalmahan ka socotay magaalada Jowhar, taa oo ah in lacagta shilinka Soomaaliga aan lagu ganacsan karin, islamarkaana ganacsatadu ay diidayeen. Waxaana uu ganacsatada ugu baaqay in gebi ahaanba lacagtaasi aan la diidi karin. Waxaana uu sheegay in ganacsato dana gaara leh ay jirto oo lacagtaasi rabta in ay daaqada ka bixiso, balse taasi ciddii lacagta qaadan weysa waxay ugu bedelayaan in sharciga ay la istaagaan.
Waxaan halkan ugu faa'iidaysanayaa dagaalada ka soo cusboonaaday ee Tukaraq. Waa dagaal annaga oo dhan xanuun na geliyay oo na dhibaayo. Xildhibaanada siday u sheegeen, golaha wasiiradana way qabaan. Waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay dagaalkaas wax faa'iido uu leeyahay male, ha la joojiyo. Baaq ayaan u jeedinaynaa dhammaan haddii aan nahay golaha wasiirada Hirshabeelle iyo xildhibaanada Hirshabeelle intaba. Waxaa kalaan rabaa inaan halkan ugu faa'iidaysto xafladda tan maanta. Maalmahan waxaa jiray, maadaama aan aniga hadda wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha aan ahay, maalmahan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ama Hirshabeelle oo dhan in lacagtii shilinka Soomaaligeed dhibaato la geliyo ama khalkhal, qolo ganacsato oo gaar ah oo dana gaar ah wadata in ay khalkhalgeliyaan lacagtii shilinka Soomaaliga. Waxaan leenahay qolada danta gaarka wadato ha kawaantoobaano. Gobolka Shabeellaha Dhexe xaqiiqdii iyo Hirshabeelle oo dhan waa dad isku xidhan. Waxaan xasuustaa gobolka Shabeellaha Dhexe isbuucii hore aan waxaan kormeer ku soo samaynay goobaha lacagta lagu sarifo. Kormeerka aan soo samaynay waxaan soo aragnay lacagtii shilinka Soomaaliga iyadoo jeexjeexan in la qaadanayo, haddana ay dadkii isticmaalayaan.
Maasha Allah.
Waa yacni.
Maxamed Ibraahim Jimcaale, Somali Cable TV, Jowhar.